War deg deg ahaan wadaa. Sheekh Shariif gurigii uu ka soo baxay, wuxuuna usoo jihaystay dhankii maaragtay gurigiisi number 4 ku yaalay. Hadda waxay soo gaaraya in la qiyaamay oo loo galay jidka maaragtay uu ku soo socday, gaar ahaan meesha la yidhaha School Blusiyo, beebayaashii Turkisom lagu horgeeyey, asagana uu difaac ku jiro. Xabaddu ma bilaaban, laakiin beebayaar gadaal iyo horeba ay uga soo baxeen ciidankiisii oo ay ku jiraan guri dabaqaho oo u dhowna ay ciidankiisii qaar hadda fuulayaan. Waa war deg dega. Maxaa keeni kara khayaanada intaas la eg? Maxaana keeni kara gardarrada intaas la eg? Maxaana keeni kara? Yaana loo dan leeyahay? Anugu sida aan wararka ku helay xogta hoose, rag abaabulka wada oo aan qaar ka mid a aan wacay, waxaa la ii sheegay in loo dan leeyahay taliyihii hore ciidamada Soomaaliya, General Odowa, oo la socda, in loo dan leeyahay laba nin ay dowladdu midna waaran dadkoo dhan ogyihiin usoo jartay oo Xasan Sheekh Maxamuud Mursada yiraha soo wareejiyeen. Waa Cabdimaalig ninkii la dhihi jiro darab xukumi jiray. Ninkaana waaran aan loo jarnay, si sahla ha laygu soo qabtuu yiri, ayadoon la shaacin ha la ii keenuu yiri, ha la ii soo xiro, xabsi guri ha la iiga soo dhigo. Sheekh Shariif hadda looma dan laha, wuu ka soo baxay gurigiisii, laakiin wuxuuna ku socday meeshuu deganaayo number 4. Odawaana waa diiday inuu Sheekh Shariif ka haro, Sheekh Shariifna waa diiday inuu uu ka tago raggiisii u dagaalamay ama dufaacay Xasan Sheekh. Laakiin ciidamada wuxuu kala soo ballamay, sida aniga aan ogahay xogta hoosaa, General Odowaa in loo keeno si deg degana gacanta lagu soo geliyo, xabsi gurina loo soo geliyo, uu meel ku xaraysto. Waa sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Xabaddu weli ma bilaabin hadda intaa ogahay. Inta warkaan aan idiin wado way bilaaban kartaa, xabadna way dhici kartaa, laakiin afarta koono waxaa looga jara ciidan ka awood badan. Ninkan dabaqyo isku difaacayay meel buu saarnaa, difaaciyaa laga soo saaray asagoo wadada ku socdaana afarta koona laga soo gala. Barnaamijkan like-ta iyo share-ta ku dhooba. Xog walba oo heshiin, xog walba oo aniga igu soo siiyaa dalkaana kala soconaysaa. Xalid horan waxaan kuu soo gudbiyey Sheekh Shariif heshiisuu ku baxayaa. Dhallinyarada aan xogta hoose hayn ayaa warar badan soo gelinaya different, aniga xataa iga waalay oo layiri Sheekh Shariif waa ka baxay sheekadii. Laakiin xalay xogta saan u helay ayay weli ahayd inuu Sheekh Shariif wada hadal kusoo baxay. Xalana uu codsaday in oday weyn waaye hameen aan la dheelmin, meeshiisa uu ku waabariisto, subaxdiina uu baxo. Waana tabtii xaladii hore idiin soo gudbiyey, nin xoogaal ahaan ahaa oo bahasha ka warqaba. Hadda laakiin khayaanada dhacday iyo ninkii odagaa jidka loo galay, isbeddelka intaas la eg oo yimid, anigu ma aqaano. Sheekh Shariif kolley looma socdo sidaa hadda xogta hoose ku haya, waxaa loo socdaa General Odowaa. Sheekh Shariifna wuxuu taagan yahay wiilkayga ka tegi maayo, waana la dhimanayaa, dufaac baan la gelayaa, asagaana awalba isku kay dhigay. Wararkii kasoo kordhaana idiin soo gudbinaya.